Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inugu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-tina si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Warbixintan kuwii hore waa ay ka kulushahay daawade. Waxaan eegi doonaa beesha caalamka oo u hanjabtay Muuse Biixi, ka digtay dagaal dambe, Burco oo war laga sugayo, iyo kulamadii ugu dambeeyey ee darafyada. Fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Beesha caalamka ayaa dib u bilowday inay ka hadasho arrimaha dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo in laga baaqsado iskuday dagaal oo dambe, iyada oo mas-uuliyadda aan looga hari doonin cid kasta oo saameyn ku lahayd dagaaladii dhacay oo lagu beegsaday xarumaha adeega bulsho ee gobolka Sool. Toddobaadkii ugu dambeeyey, ergeyga xoryaha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa tagtay Hargeysa si ay u geyso fariinta kama dambaysta ee Golaha Ammaanka, taas oo ah inaan dagaal la aqbalayn, ayna qasab tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada halkii beddelkeeda la abaabuli lahaa colaado sokeeya oo saameyn ba'an reebayo. Beesha caalamka oo uu handadaad bilowday. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay u gudbisay aragtida beesha caalamkeeda in nabadda oo keliya ay tahay jidka furan laga baaqsado dagaal dhaca. Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Somaliland, bulshada rayidka iyo xubnaha ay la kulantay ayay u sheegtay fariintan oo ah mid saameyn ba'an ku yeelan doonto arrimaha deegaanadaas ka socday. Waxay inoo sheegtay war aan fahmi karno oo ah haddii dagaal dambe aad qaadaan oo dadku dagaalamaan, miraha ka dhalanayo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya cid kasta oo qayb ka noqota. Ma aha xukuumad ama madaxweyne uu horey ku okaanayso, ayay inoo sheegtay, balse si jumlaysan ayay inoogu tiri war handadaad u muuqday oo ah waa la isku xisaabinayaa hadda miraha dhasha iyo wixii ka yimaadaba. Doorka odayaasha ayay sheegtay in nabadda oo keliya ay u furan tahay, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha wasiirada ee ka qaybgalay kulan ka mid ah kuwii xubnaha beesha caalamka ay wafdiga Mareykanka kula yeesheen madaxda Somaliland. Muuse Biixi oo xaaladda jub ku tahay. Madaxweyne Biixi oo tan iyo markii uu dhacay dagaalkii looga saaray gobolka Sool ka muquurtay hortegidda kamarada u jeclaa, meeshan ay ka baxeen hadaladii hanjabaada ahaa ee uu tubin jiray, ahaana inuu isagu hayo furaha dagaalka Sool, waxa uu hadda wajahayaa cadaadiskii ugu xumaa ee soo mara taariikhdiisa intii uu maamulayay deegaanada Somaliland. Muuse uma sahlana ilaa iyo haddana uma hirgelin dhammaan qodobo uu suurigelin karay inuu dib weerar ugu qaado deegaanadii laga soo saaray ee Sool. Dhaqaale ahaan waxay oga baahan tahay malaayiin dollar, lamana hayo hub iyo saanada ciidan ee howlgalka baaxadda weyn u baahan kara ka sokow. Sida loo helayo dad dhiifan oo fursadda looga faa'iideysto iyadana waa adag tahay. In ka badan 1000 dhalinyaro ah oo ay ku jiraan carruur aan da-da askaraynta gaarin oo laga aruuriyey deegaanada Somaliland ayaa hadda tababaro deg deg ah lagu siinayaa xeryaha tababarada, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka UCID ee Somaliland. Laakiin natiijadii ay ka keeni karaan fagaaraha dagaalka iyo sida meelmar ay uga dhigi karaan damaca madaxtooyada ayaa su-aal ka jirta, taas oo balaayiin doolar ku kacaysa madaxweyne Biixi. Culayska gudaha iyo mawjadaha doorasho ee Muuse Biixi lagu furay ayaa dhanka kale si ba'an u garaacaya, iyada oo kale doorashada dhabihiisa dagaal ama doorasho iyadana ay caqabad dul joogto. Ma maareyn doonaa iyadana lama yaqaano, laakiin xogaha laga helayo dhanka madaxtooyada Hargeysa waa in ay qorsheynayso iskuday hal weerar oo ay ku jeedinayso ama ay ka jeedinayso indhaha dadweynaha ka hor inta aan doorasho la aadin. Laakiin sida weerarkaas uu noqon karo mid hadafka laga leeyahay laga gaaro, su-aal ayaa ka jirta. Haddii la qaato iskudaygan oo ay Somaliland guul ka gaari weydo, waxaan shaki lahayn in saameyn ba'an uu ku yeelan doono deegaanada nabadda ee wakhtigan, taas oo ah halis kasii daran faa'iidadii la raadinayay. Somaliland haddii dagaal ay qaado maxaa dhici karaa? Maalmihii u dambeeyey ila wareedo dhan ka madax bannaan labada dhinac waxay sheegayeen inay suurtagal tahay inay dhacaan isku dhacyo hubeysan, kuwaas oo dagaal rasmi ah isku rogi karo xilli kasta. Haddii ay hirgasho dagaal cusub oo dhaca, waxay keeni doonaan deegaanada agagaarka ku yaala oo laga barakaco, hubka culus oo saameyn ama khasaare u geysta deegaana hadda ammaan ah, iyo sidoo kale bulshada labada dhinac ee xitaa reer miyiga ah oo colaadda si ba'an saameyn ugu yeelanayso. Beesha bariga Burco oo aan weli jid u dhaqaajin mowqifkeeda. Inkasta oo tan iyo dhacdadii 25-kii Agoosto beesha bariga Burco aada loo eegayay habdhaqankeeda siyaasadeed iyo siday uga jawaab celiso falcelinta xaalkan, haddana ilaa iyo hadda iskuma raacsano mowqif midaysan oo nabdeed ama colaadeed. Waxaa shaki lahayn inay weli kala doorasho ku jirto. Madaxweyne Biixi xubnaha daacadda u ah beeshan kasoo jeedana ayaa xoogga saaraya abaabullo.
Duulaan dambe iyo qoridda maleeshiyaad u badan beesha, laakiin dhanka kale isla xubnaha damacaas kasoo horjeeda ayaa jira, inkastoo aysan la dhiirin karin, sida Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo Cali Mareexaan waqti u gelinayaan colaad aada u weyn oo cid kasta oo deriska saameyn ku yeelato. Welise jidka nabadda ayaa furan, sida ay horey ugu baaqeen ismada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo oo sheegay inay doonayaan nabad iyo deris wanaag, iyada oo laga durkayo colaada bulshada taalla deegaanka ballaaran ee Cayn, Sool ilaa iyo Sanaag. Beesha caalamka oo la hadashay maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya oo intii u socdaalin Hargeysa iyo kasoo laabashadiiba waxay wadahadal xagga telefoonka la yeelatay dhinacyada SSC Khaatumo oo ay u jeedisay isla fariinta ay Hargeysa geysay. Waxay sheegtay in dhabaha furan uu keliya wadahadal in la galo si nabad loo gaaro, lagana hadlo kala wareegsashada maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalka, taasoo ay sheegtay inay tahay furaha nabadda. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali oo toddobaadkan ugu soo wajahan tegaya Muqdisho ayaa kulan la yeelan doona wakiilada caalamiga ah, waxaana ka marnayn in diiradda la saarayo sidii looga fogaan lahaa dhammaan ficilada abuuri karo dagaal dambe. Laakiin SSC waxay horey u sheegtay inaysan duulaan ku ahayn deegaano aysan lahayn, taas beddelkeedana ay ka shaqeynayaan nabad, deris wanaag iyo bulsho isku socodkooda oo la soo celiyo. Puntland oo lagaga hadlay inaysan taageerin fariimaha Hargeysa iyo Laascaanood gaaray mid la mid ah ayaa Garow la gaarsiiyey, taasoo nuxurkeedu yahay in laga shaqeeyo nabadda, xooggana la saaro sidii labada dhinac looga dhex abuuri lahaa jawi nabdeed. Laakiin jawaabta Garowe ayaa noqotay in dhankeeda ay dagaal cidna kula jirin, dadka deegaanka SSC Khaatumana aayahooda iyagoo ka tashadeen oo sidaas ay ku taageertay Puntland. Maxaa keenay haddaba walaaca cusub ee beesha caalamka? Welwelka cusub ee wakiilada caalamiga ah ka yimid waxaa la xaqiijinayaa inay kicisay abaabulka labada dhinac. Xog laga helay waa in dhinacyadu ay isku diyaarinayaan duulaan, taas oo halis badan u horseedaysa deegaanada, colaadana ka gudbinaysa marxaladii uu ku socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Shaki ma leh in beesha caalamku ay hayso macluumaad dhammaystiran oo dhaqaaqyada labada dhinac ah, taas oo hadda ay bilowday inay ka digto in dagaal dambe uu dhaco.
Heestiro reer Ohio kool igu soo waalay. Hala share gareeyo marka hore. Aad baan mar labaad islaamayaa asxaabta. Live-kan wuxuu daaran yahay maanta in madax dhaqameedka reerka aanaan kelmad dambe ka dhegeysan doonin haddaanay maanta reerka la dareen noqonin. Annaga dadku waa isugu kaayo mid. Garxajis haddii lala kulmo waaba isugu kaayo mid. Garxajis ma necbin oo wallaahi ah, oo Garxajis waaba aniga si gaara marka loo sheego, Garxajis waxa weeyaan yacni inantayda yar bay abtiyaalu yihiin. Waxa weeyaan waa niman yani aan dadka isugu dhownahay, waa tolkay, laakiin waa seediyaashay Garxajis. Laakiin de waxbay doonayaan, annaguna maanta waxbaanu doonaynaa. Share-ta ku dhufta, share gareeya. Annaguna waxbaanu doonaynaa. Tion maanta Cabdilaahi Darawal wuxuu noo gooyo iyo Horseed ayay maanta noogu go'daa. Maanta madax dhaqameedka Arab waxaan leeyahay, reerku hadduu qaldiyay u taga Cabdilaahi Darawal oo qabta, haddii uu saxsan yahayna ku taageera. Maanta maxaa la baqanaysaan? Waxaanu ognahay in 1 milyan Muuse Biixi soo bixiyey, uu yidhi buurta kaga soo dejiya oo fureen iyo tiimkiisa. Halkii milyan ee Caddo Gudayo loo soo dhiibay ayaa magaalada dhex qaadaya. Halkii milyan, maxaa la yidhaahdaa, halkii milyan haddii uu idin soo gaadhay oo la idin yidhi oo laydin yidhaahdo maanta soo bireeya Cabdilaahi Darawal oo sharci ku taagan, wallaahina anaan aqbalayn oo bilaahina anaan aqbalayn. Oo waxaanu annaguna bilaabaynaa lacag ururintii inaan sanduuq deegaanadeeda la keenin. Waxa soo qaadanaysaana been bay noqonayaan. Iminka ma hubo oo ma sheegi karayo inaad waxaad heshiiska soo gasheen, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaydan annagaa cumaamadda noo sidataan, sifaha doontaan ku yimaada, ama iscaleemasaar suldaan ama ha iscaleema saarin, annagaa cumaamadda noo sidataa. Cumaamadda annaga noo sidatay inaad maanta nagula dareen noqoto mooyaane, Inaad cid kale oo wax doonaysa, ama Garxajis ha noqdaan, ama Habar Jeclo ha noqdaan, ama Habar Awal ha noqdaan, aad kula dareen noqoto, wallaahi bilaahi tollaahi inaanaan aqbalaynin. Waxaan leeyahay maanta Cabdilaahi Darawal iyo urur siyaasadeedka Horseed waxay ku taagan yihiin waa sharcigii dalka ayay noogu go'daa. Sharcigaa dalka inoo wada yaalla aynu ku wada dhaqanno oo aynu sharcigaa dalka aynu wada dhiganay, kaasayna wada deeqaya. Laakiin reer waxay soo saddex reer wax u dana ama laba reer wax u dana lasoo xarxariiqay oy baarlamankuna xeer ka dhigeen, nooguma go'dona, mana aqbalayno. Reerna reer maanta kama weyna. Hala share gareeyo, please. Waxaan leenahay madax dhaqameedku ixtiraam bay naga mudan yihiin. Noloshayda intan halkaa soo fadhiistay ama aan qoraal soo qoray, nin reerka ah, ha yaraado ha weynaado, xil ha hayo, xil ha hayo yuuna haynin, noloshayda nin aan halkaa u soo fadhiistay oo kelmadiga sheeganaya aflagaadii ma jirto. Maantana aflagaada waa iga xaaraan. Laakiin waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, haddaa maanta nimankiina cumaamadda sitow ee salaadiintaa ee madax dhaqameedka reerkaayo, haddaa maanta nala dareen noqon weydaan, waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya inaanaan kelmad dambe idinka dhegaysanayn, ixtiraam dambena aanaan idin siinaynin. Sababtoo ah dee annagaad cumaamadda noo seetaan, xaq baanu ku taagannahay waddanka. Waxaanu doonaynaa, waxaanu xaq uga leenahay ee dastuurkuna siiyey ayaanu raadinaynaa. Haddaad nala dareen noqon weydaan ood cid kale la dareen noqotaan, except you, idinkay idin jirtaa. Oo kuna biyacabba waxaad maanta kelmadaad maanta noo tidhaahdaan, waxaad maanta, waxaan ku yidhi, aad soo geysaan, inaad maanta na barbar istaagtaan, inaad nala dareen noqotaan, maanta waxay ku xidhan tahay sharaftiinna iyanu idin ixtiraamno. Idin ixtiraami mayno haddaad reer kale wax doonaya la dareen noqotaan, dee reerkaasaa idin ixtiraamo. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa, maanta urur siyaasadeedka Horseed wuxuu ku taagan yahay sharciga. Haddii sharcigu shaqayn waayo, waxa ballan nagu ah oo wallaahi ah inaanu ka shaqayno sidii aan sanduuq loo keeni lahayn deegaanadeeda. Bal ninka maanta, maxaa la yidhaahdaa, bal ninka maanta intuu halkaa, waxaan ku yidhi, odhanaya sanduuq baa la keenaya, okay, midh baanu halkaa kaga dhufanayna. Ninka laga hor yimaada lama keenayo deegaanadeeda sanduuq. Ninka idhaahdaa anigaa raacsan, yani sidan raacsan oo halkaasaan wallahi midh kaga dhufanayna, inaanaan aqbalaynin. Markaa maanta haddaanu idin weyneyn jirnay, haddaanu idin ixtiraami jirnay, waxaanu leenahay madax dhaqameedka waxaanu idin weyneyneynaa oonu idin ixtiraamaynaa inaad maanta nala dareen noqotaan. Inaad maanta cid kaloo wax doonaysa la dareen noqotaan, wallahi inaanaan idinku ixtiraamayn oo bilaahi baanaan idinku ixtiraamayn. Ballan weeyaan taasi. Sharaf iyo karaamo waxaad ku helaysaan reerkiina cumaamada u sidataane, reerkiina berber istaaga. Halka milyan ee Muuse Biixi soo bixiyey, $1 milyan buu Muuse Biixi soo bixiyey. Halka milyan ee la yidhi oo fureen iyo buurta kaga soo dejiya, hadday idin soo gaadhana sharaftiinaa ku lumaysa. Halka milyan ee Muuse Biixi soo bixiyey dhowaan ee uu ku yidhi abtiyaal bal ninkana soo dejiya, nimankana soo dejiya, yaa